Jooga beenta bartayna ma fiicna. Waa ku salaamaya markaa.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ku wanaagsan, talo fiican anigu qof diida ma nihin.
Dahay Marwaanow Celiyow dahay.
Amnay soo qor.
Iclaarishow, way isku dhamaatay hawshaas yaa.
Maasha Allah tabaaraka. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum
Soo dhow damijaada soo dhaweey.
Bismillaahi. Qolku waa qolkaygii. Maxaa laiga soo dhaweynayaa macnahan?
Halkaa.
Si gaaran ku salaamaya abtigiina waa salaamaya, gabadhan waa salaamaya, Marwaanna waa salaamaya, inta hoos joogtana waa salaamaya. Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Social mediaha dad badan baa waxay u haystaan wax dhayala oo iska kabtana. War adduunka waa hubka labaad ee maanta dee lagu dagaal galo social media. Marka qofku hadduu maalin kasta halkan soo fadhiisanayo wax idin sheegayo, ma ahana inuu maalaa yacni waqtigiisa u luminayee, aduu ku baraarujinayaa. Waayo BBC da loo dhageystaa saad update yadda adduunka aad ula socoto, soo maaha? Haddaanad BBC haysan ama aanad platform aad wax ka daawata aanad haysan, dee adduunka wad ka dhaga lahaanaysaa. Marka horta taa u fahma idinku Gadabuursiyow, wax maalin iyo laba cisho iyo bil iyo sanad iyo wax lagu bedelaana ma jirtee. Halgan markay noqoto waxay qaadanaysaa 30 sano, 40 sano maybe. Anigaygan maanta dee 50 jirka, caruurtan ayada u noqon doono inay dhulka xoreyn doonaan, ma fahmaysaan? Marka ilma adeerayaal, social media ha dhayalsanina. Waxa kuugu filanba Khaatumo social mediaha laga dhisay, inay dhalinyartoodu intay u kuur gashay social mediaha soo fadhiisatay ay dadka update gareyn jireen, ma fahmaysaan? Wakaadee maanta ay maasha Allah ilaahayna ku garab galay. Hooyadii waxaan ka maqli jiray wax rag u kacaan rabbina waa aqbalaa. Marka ilma adeerayaal, in social mediaha lasoo, weliba social mediaha waanu ku yarnahay, ma fahmaysaan? Inta dee kaftan iyo caruurnimo iyo qosol qosol usoo gashaa ku badan, laakiin inta danta Gadabuursi ka hadashaa waa dhif iyo naadir. Dee intaan arkayna dee Askaraawi waa ugu badan iyo Ceeltire oo abtiyaasha iyo dee in kaloonan arkina maybe way dhici kartaa, ma fahmaysaa? Laakiin Gadabuursi idinka waxaa laydinkaga baahan yahay, siiba dhalinyarta. Anu ma raba 40 sano wixii ka weyn. 40 sano wixii ka weyn waa dad meyda oo mar hore la adoonsaday oo dhiigga doofaarka ku jiro. Iminka doofaarka adduunka korkiisa waxba kuma sameeya, laakiin dee damiir xumi iyo ficil xuma loo cadaaba aakhira. Waxaan rabaa 40 sano wixii ka yar. Markii hore 30 sano wixii ka yar baan odhan jiray, laakiin hadda 40 sano, because anaaba 30 sano jira. Marka 40 sano wixii ka yar waxaa loo baahan yahay inay social mediaha weliba dadkooga ay aada u dhageystaan. Hadda imika Gadabuursi cid social mediaha kaga badan ma jirto, laakiin dhammaantood way isqariyaanoo xaqiiqa marka laga hadlo dadkooga ma dhageystaan, ninka dantooda u wada ma dhageystaan. Waxay u arkaan wax kaftana, waxay u arkaan wax qosol qosola, waxaasoo dhan bay u arkaan. Marka idinku intaad halkan timaadaan, horta qofkiina dhiirigeliya. Maanta marka anigu Askaraawi u imaado aan ku dhahda in adeer macaan, keep going, maanta wax fiicana noo wadaa, waan ku garab taaganahay, wuxuu isagu helayaa markaa dhiiranaan badan buu helayaa. Ceeltire markaan u tago, Marwaan markaan u tago, Ina Shabeel markaan u tago, dadka kale markaan u tago in dhiirigeliyo, absolutely wax fiican oo noo keenaya. Laakiin marka la waayaba Gadabuursigii social media ku badnaayo, dadka kale jecel yihiin inay dhegeystaan. Hadda waxaad aragtaa laba qof oo reeraha kaloo maagis ku qaadanaya, waxaad arkaysaa iyagoo ka buuxo iska dhegeysanaya. Hadda dantooda ugumaba jirtaba, dantooda ugumaba jirtaba. Ninka update garaynaya ee update ka dhigaya ee dantooda maxay ahaydeen fahansiinaya ee qaladkooga fahansiinaya ma dhegeystaan. Horta Gadabuursiga taasay ku xun yihiin, ma fahmaysaa? War ninkaaga qalad iyo saxba taageer. Hal midna waxaan leeyahay dhalinyarta hadda calaashan intaan isku da-da nahay iyo inta iga waaweyn iyo inta iga yarba, waxaan leeyahay warniyo horta Boorama waxbaa ka socda. Ma haysano dad maanta aynu ku daba faylno. Waad arkaysaa waxay ugu yaraayoo suldaanaynu isku qabsanaynaa. Suldaan Makaahil ma tihid, suldaan Reenuur ma tihid, suldaan Gadabursi ma tihid. Adda waa simple and easy. Inan yar oo Isaaqoo iidoorana arrinkan wuu kuusoo dhiibay. Yaa suldaan watada? Suldaankan Cabdiwahaab waa ninan adeerkayo maanta Cabdi Maxamuud oo anigii xiga, laakiin haddana saas markay tahay dee ma wato. Esana baa dabada ka wadata, ma fahmaysaa? Esanab ayaa dabada ka wadata. Marka bal eeg intii reenuurkii maanta anigu naag reenuura ahay, haddana ilmaadeeradii waxaan jeclaynaa runta u sheego.
Ma fahmaysaa? War aawe aniga mujaahidkaygii aan ku daba faylayay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, Saylac lagu dilay. Ma cid ka hadashay baa jirtay? Way wada hoganayeen. Maalintii dhoweyd ee Suldaan Cabdiwahaab la caleema saarayna, reenuurku way booteynayaan. Carayaar yaa dila soo mariyey, wallaahi oo bilaahi Booramata ka dhacda waa la yaabiyey. Innagaa isku xiniyo weyn, innagaa iska adag. Laakiin markay reeraha kale inankaaga kuugu jira ee mujaahidkee wax fahansan markay bartaa ka toogtaan, dhammaantiin waynu wada hoganaynaa, waynu ordaynaa. Waxaan u ordaynaa magtaynu u kala bartamaynaa, deeg deeg mag baynu soo qaadanaynaa. Alla cararaay, waxaa la odhanayaa aqoon-yahanaad tihiin, weligeed baynu isdili jirnay, inaadeer magta aynu kala qaadano. Haye, ad eeg, markaynu anigii iyo ina yaroo Jibriil Yoonis ama gabadh yaroo Jibriil Yoonis markaan isqabsano, ama ina yaroo Habar Cafaan isqabsano, ama ina yaroo Aadan Yoonis isqabsano, anigu waan u hanjabaya: car wallaahi oo bilaahi soo mar halkaas, haddaanan waxaan kugu iri dilo kugu baktiin, haddaanan duud weyne ku geyn, halkaasaan taagnaanayaa mugta. Marka ilma adeerayaal, innagaynu isku xiniyo weyn, dadka kale aynuu xiniyo badnaano, dadka kale aynuu xiniyo weynaano. Dhexdeenna wax badan baa qaldan, waan arkayaa anuu innaga dhexdeena laysku soo jeediyey waxa badan oo badan baa qaldan, laakiin waxa ka badan waxa shisheeyaha kale maanta faragelinta ay nagu hayaan. War dhulkaagiibaa geerarka lagaaga soo durkay, Saylac baa la rabaa in jiil lagu beero. Hadda eeg, ree Dudubkiibaa waxay iska xaadiriyeen Hawiye oo dhulal iyo beera bixiyeen. Aan la kaalaya, dad ilmaadeeraynu nahay. Markaasaa leeya gob baa tihiin. Markaasay idhaahdeen aan isku dhisna dadka. Eeg, waxaa la rabaa in jiil cusub lagu beero Ruqi iyo deegaanada ay reer Dudubku degaan. Eeg, siyaasad weeyaan, ma fahmi kartaan, laakiin idinku waxaad ka jeceshihiin ammaanta in la yidhahdo walaa aqoon-yahanaad tihiin, nasabaad tihiin, gobbaad tihiin, hablaadna siiseen, dhulbaadna siiseen, beeraadna siiseen. Farxadda habeenka ma seexanaysa, waana la ammaanay. Idin siilka ka wasa. Marka waxaa idin sheegayaa, iga raali noqdaysaa farla WhatsApp call ku jiraan haysti. Marka ilma adeera, horta wax fahma, Ilaahay aqliga ha idiin soo celiya, yaanan idin caayine. Horta wax fahme, dhulku waa lama taabtaan. Anu waxyaalaha aanan ka kaftamin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhul. Wax kale haa qof waan siin karaa, war lacag waan siin karaa, anu ciduu doona ahaado, ninkan adduunka ugu necbahay lacag waan siin karaa, laakiin dhul ma siin kara dee, because waa dhaxal. Waxaan rabaa caruurtaan dhali doono inaan uga tago. Yaa adduunkana dhul baa laysku tiriyaa. War maxay halkee degtaa? Haddaad maanta Soomaaliya xil u doonto, wax lagu odhanaya haye, halkee degataa aduu, halkee degtaa, imise qof baa kula degan? Haddii dhulkaaga la idhaahdo ka waran, Ruqi waxa kula degan, Hawiyaa kula deganoo qolo la idhaahdo Dudublaa kula degan, way kula qaybsanayaan xilalkaagii iyo dhulkaagii. Yaa adiguna waxaad ku bixisay kaftan kaftan iyo ammaan baad ku bixisay iyo aqoon baad leedihiin iyo dad waxaad tihiin martida si fiican u soora ayaad ku bixisay. Marka wax fahma, TikTokna anu waxaan aaminsanahay in wax badan wax laga bedeli karo, wax badan baa laga bedeli karaa. Maanta waxaan xasuustaa 2 sano ka hor, walaahi Askaraawi waan is ognahaye, qof Awdal State ka hadla ama danta Gadabuursi ka hadla may jiri jirin. Laakiin hadda alxamdulilah, qolkan galaba dan Gadabuursi. Markaan anigu afar qof oo Gadabuursi oo meel fadhiyo dantooda iyo qadiyadooda ka hadlaya markaan arko waan farxaa, because 2 sano ka hor maysan jirin. Waxay hoos fadhihi jireen qolal bila aadan oo aan dantooda laga hadlayn, oo kolba qol baa laga soo cayrsan jiray. Marka inaad qolalkiina aad camirataan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Yaa insha Allah wax badan baa soo socda haddii laa yidhaahdo. Warniyow isgarab istaaga, isdiiriya, garya gardaraba iswata, tviyada TikTokta la socda, sida Ceeltiro oo kale, sida Cabdilaahi Bisle, mana waalna sida dadkana maaha, xildhibaankeega Askaraawi, qof walba oo danta Gadabuursi ka hadlaya haddaad aragto, de hoos fadhiso inaad erqaali hoos fadhiso, iska daawo. Anigu adduunkaan ugu jeclahay.
Abtigaaba xildhibaan, aniga ma xildhibaan. Abtigaa.
Haa, maya, Ciiltiro TV-ga weyne Ciiltiru leeyahay. Isagu TV-ga weli ma soo dhaafin abtigay.
Salaam salaam boqortooye.
Aada weyn abti macaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, war haddaad aragtaba Qol yar oo saddex qof haba daawateen danta Gadabursi ee laga hadlayo hoos fadhisa, at least waxbaad ka faa'iidaysanaysaa, waxbaad ka faa'iidan.
Aad iyo
Anigu qol walba oo qof Gadabursiga joogo, dee kayga kuma daawado, mid yaroo faygaa jiro, qof walba fayg waa leeyahay, kaasaan intaan iskaga soo daawadaan, intaan erafoona iska gashta, hawshayda iyo danahayga ku qabsadaa. Wallaahi at least waxaan ka faa'iidaa wax yar. Hadda eeg, wax yar baan ka faa'iidaa. Marka wax badan baad fahmaysaa, siyaasaddii baad fahmaysaa, waxbaa kuu kala socnaanaya. Ya marka absolutely hadalkan waa idinku dheereeyey. Cabdilaahi bas mujaahidka weyn baan u dhiibayaa haddii Ilaahay dhahdo. Bas la soo dhawow inaadeer qaali.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha walba waxaan maleynayaa dee mana waa la hawl bahay baan maleynayaa. Cabdullaahi wadaad
Isku soo qabsaday waa qalad, wuu iska seexanayaa. Ay ka waran inaadeer Cabdilaahi jiirhkaygii hurdada kasoo
Reenoora iga dhawaadayo, shuura iga dhamaadan.
Anaga Aadan Ruush baa la idhahdaa, Ilaahay laakiin.
Aada Shuura, aad baa ku salaamaya dhammaantiin meenta qolka saaran ba iyo inta daawadayaasha aad baa u salaamaya.
Aadan Ruush Aadan Ruush leh.
Warneo anigu shuurada maalintaa soo dhaaftay, adeer Shuuro ayaan ku dhahaya, adeer Ruushka, anigu xaqiiqda iguma horena kugu sheegin iyo aniga shuurada markaa soo dhaaftid ee waxaan ku uri liminta markaasaa ku siinaya. Anigu oo hore kugu sheegay, anigu meeshaan ku istaago abti waa khalaas, kama go'o geedka, ma fahamtay?
Iyagu shuuray, idinku maxaa leediin inaada qaar?
Warkooda caadi yahay. Marka kolley dee hadalba kolley Aamina dhammaystay. Kolley qadiyadana waa qadiyad gadabuursinimo baan leeyahay. Tolkayow, isgarab istaaga iyo dhexdiina. Hadda waxaan u jeeday dee daraad sheekeyna Kaahin iyo Muuse Biixi kolley ay soo dhiibeen oo dee gadabuursi lagu kala dilayo dhexdooda, oo dee suldaane iyo wax walba la kala dilayo. Dee gadabuursina waa la garanayaayo, maanta qof kasta hadduu dhaho gadabuursi dee waa la garanayaa maanta jeceshii, laakiin dhexdiina ayaa runtii laga faa'iidaysanayaa. Waa inaad noqotiin dad wax iska celin kara, waxna diidi kara. Matala hadda geerkaasi waa ku galay, hadhow toolana beri toolana waxaa lagu dhihi doonaa ugaaskiinaan ka qaadaya cimaamadda. Waa soo socotaa taasina, anaa inii huba. Way beri toole waxaad ka dhiidhii weydo oo diidi weydo, dee takalle way ku xigtaa inaadeer. Marka ilma adeerayaal, waxaan dhihi lahaa anigu isku tashada, danihiina aayihiina ka tashada, ninkiina hadla, ninkiina miidiyaha ku jira dhiirigeliya, Aamino raggaas oo dhan ala dhiirigeliyo iyo Shuuro ala dhiirigeliya, ma fahanti? Marka ilma adeerayaal, Soo dhawaada.
Aadan Ruush.
Aadan Shuuroy maygaa ku siinayaa iyo gabadha dee waxba dhihi maayo ila adeerta iyo kowdhe, waxba dhihi maayo, hoos ugu dhaadhici maayo warkaba iyada inii dhawaysay.
Waxay dheheen adeer kol iga boobsii, iga boobsii, iga boobsii jiirkayga inaadeer.
Ay Jiirkayga caadi aniga la kafta waan ogolahay. Marka
Aad may waa si kaa jeclahay wallaahi, haddaan kula kaftay ma inaa ku dhacbaay aada weyn.
dee anigu waa in adeer waa ku jecelahay.
Ka saxay ana.
Ariya, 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 Shuuroy, adu bartaa naga joogni.
Ina shareerka wuxuu kudaaya inaad
Iyo in adeer.
Maxaa tiri, Askariyaawiyo?
Wax ninkan shuuro leh.
Kee?
Hadiidin in adeer waa free shuuro soo qora.
Aadan Ruush baan
Eeg, fiiri, war Aadan Ruushkan aad sheegaysid, aniga ku igri Aadan Ruush markaa waxaan ku aqoonsanayaa 50 nin oo mataqaanaa Aadan Shuura aad halkaa ii soo dhigtid oo beekaamyadoodii wata Aadan Ruush kuula baxayaa, markaasaan kuu qirayaa.
Aadan Shuuruhu iyuu ka dhashay markaa, Askariyaawiyo?
Waa dee waxay odhan jiray yar.
Laakiin intaa kale Shuuradaada inoo walaaq, shuuradaada inoo walaaq, ma fahatay?
Free soo
Waa taas, waa kuu sheegay, anigu warkaygu waa cad yahay.
Ware.
50 nin oo dhalinyaro BKM iyo sito waxaan ku uri qalasoo halkaas soo istaagaan kaa rabaa niyo, warkees jooji niyo, maalinkaas waa kaa qaadaya cimaamadda. Laakiin intaa kale free shuura aan kuleeyahay niyo, shuuro weli maad soo
Waa reedha, shuurada iyay ka dhasheen, Askariyaawiyo? Walaal, maad naga dabageysi.
Inaad Aadan Ruush ma taqaanid?
Wallaahi ma garanayo.
Allah inaa Allah waxbaan odhan gaadhay ileen muudka kuma jiro.
Waa kaa he ka waranay. Haa, hadee waxba ha dhihine.
Ee ii sheeg, Askaraawi, iyay ka dhasheen?
Inaadeer waa Aada Shuura da waa la garanayaa aad iyadun baa la baxay allaha allaha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wargada buursi hadday yihiin, Allaha dhowra insha Allah.
Hay, waa ninkaa weeyaan oo iscuncunayaa, laakiin de anigu runtaan u sheegayaa, in adeerkay runtaan u sheegaya anigu.
Inaad Aadan Yunis ma taqaanid miyaa?
Aadan Yunis, hadda Aadan Yunis baan u aqaanaa, laakiin shuuradaana uu aqoon.
Ah, waa kimista wey, ragga keena wey magaalada.
Ruush waa Aadan Ruush.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka inaad
Haddaanu ciyaal kalluun baan ahayo, waxa waxba kama fahme.
Mayane shuuradu waa qayb ka mid ah nafaqada oo waa maasha Allah, waa taaruurta lagu wada quraacday.
Allah inoo barakeeyo insha Allah.
Allah inoo barakeeya.
Waayahay, inaan sii degaa baa rabaa xoogaa, laakiin inaan mataqaanaaye xoogaa yar fura baa rabay. Waqti may siin kartiin?
Ku soco, ku soco ayaade.
Socon.
Waa salaamayna.
Horta Aamina xadiis bay furtay, hadalkeedu warkeyga iyo hadalkeyguna waa xadiis. Aamina aad baa u mahadsan tahay. Horta mid baa jirto rajada laleeyahay inaad wato TikTokna dhigtay. Hadba telefon cusub waxay dad dumarku u qaataan iminka, yacni kolkay Gadabuursi laga dhasho ama gabadh samaroona tahay, xataa telefonka hadduu 2 yaroo toddobaad kaa maqnaado, yacni adkaysi ma yeelanaysi, moogtahay.
Waay.
Maasha ka dartan ka yaabay, ku soco.
Watayr de waxa weeye wallahi waa free wallahi. Wallahi.
Aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciiltire abti ma seexatay? Waa ninkii kale aatay abtigii saxda ayaa soo moog ciiltire.
Waa qofkaas abtaaya aniga haddaba ani mar dambe hayo.
Waan Waan joogaa.
Waa ka
Maya, idinku waa ku qurxis, laakiin ciiltire abtiga saxdaa buu yahay.
Ah, maasha Allah, abti soo dhawow, abti soo dhawow.
Abtigay waxaad ka saxay.
War waa idin salaamaya gebi ahaantiin bisitiin. Aaminana way joogtaa in adeer inaabti.
Haa.
Aamina.
Ina abti soo ma fiicni isagii super boy oo salaamay ilmaabtiyaasha.
Shabeella waa salaamay. Anigu muurka naga gal, muur naga gal muurka niyo.
Ku soco, ku soco Cabdi.
Shabeella waa salaamaya, ciiltire abaanduulihii reerkana waa salaamaya. Cabdilaahi mana waa la saaxiib, adna halkaasaan kugu salaamay. Superboy soo dhowow aadna.
Ina Shabeelle salaam mid mid ku
Waan salaamay gabadhana waan salaamay.
Ilaahay baa iga dhigay. Adigu Ilaahay baa iga dhigay nin Bahawar Cabdallah.
Aamina buu
De ma ku abtirsada de baasha ma buunbuuniyaa, ma buunbuuniyaa.
Superboy, Superboy, the one and only legend.
Masraan ka ridaa.
Alla mayane alla super.
Ay keligii buu inagala joogaaye, daaye daaye.
Wallaahi hoostay buuxaan, hoostay buuxaan abti, waa laygu daba saftaaniyow, ayaay hoostay joogaan, haddaan soo qoran ay soo wada qorayaan.
May may. May may.
Hoostaa la wada fadhiyaa, waa lay daba
May. Kadaa, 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 hiisan soo korin adaabaan ugu filan.
Aad u weyn, qaar fadhiqada ku wareegayso.
Au iska hadlayaa qofkan wallahi.
Wallaahi ilwaad baan u sheer garaynayaa, be careful.
Sumo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda abanduuliye badan oo wataqaana xitaa giftiyaalaha keensaday niyow, halkaasaan kala dheereynaya hadda tan iyo sheekadaysan niyow.
Horta xagga giftiga haa, dadka qadeeyaa waa
Waa aad u weyn.
Oo mateeldheerana.
Waa qadaynaya habeen iyo maalin ba niyow.
Dameeraha.
Aad u weyn niyow. Markaa shuurayaad u Burjo Khaliifaan waan kasoo qaday, adina weli ma kasoo qadaysay?
Anigu qof waxa weeye ubax kama arag, laakiin dee waxaan aaminsanahay waxa weeye nimankaa Bahabar Cabdalle inaan laga iyaga shaahayaan.
Inaa Oo Axmed Khalafna maad arag reer Xamadka ina waaba
Burjo Khaliifaan ka qadeeyey be.
Maalin keliya hatay Burjo Khaliife ka soo qadeeyeenoo maalinkaas weligood iyo loodii laawi maayaan.
Dee maxaa loo iloobaya? Adu keensada shuuray, bal adu keensa waayahay, adigu ii keensa bal, anigu intaasoo kun oo qof aan ku casuumay, waan ku laandheeraynaya, waan ku taariikheynaya.
Oo reer Nuurku xitaa giftara waaweyn bay leeyihiine.
Adeer wallaahi waa xaqiiqda idiin sheegaya, waa ku laandheeraynaya oo ina Gadabuursow waa ku laandheeraynaya.
Cabdilaahiyo.
Meel kasta gaadhsiinaya.
Cabdilaahi. In adeer Gifter ee Bahabar Cabdallah oon ilwaad ahayn ma haysataa?
Naxsan yahay.
Anigu waxaan haystaa shan Cabdi Maxamuude.
Cabdi Xamiid ood furtay.
Welibana anigu waxaan ku hayaa welibana toddoba reer Samataraan kuu hayaa oo jufadaydaan kuu hayaa niyow, raggii dumar baawadi maxaa kaa qaldanaa
Super boy.
Ya waa hayaa, eesha waa buuxaan, waa la tahay niyow, haddaan fadhiyo halkaasaan aan daqliqiijin maad ka diinin adeer.
Muud bas ka kala.
Haade.
Qofkan keli diiye imika ee baalkeena Cabdilaahi Bisle. Waryaalaha.
Horta hoostaa lay joogaa hadda keliya ma yihi hadda. War dhegayso, war anu nin keliya ma yihiday, anigu waa layla duulaaday.
Maya, reenuurow maqal ma jiraa? Loof u dira Cabdilaahi Bisle, Cabdilaahi Bisle loof u dira inaad joogtaan.
Waar
War anigu inigama baahni niyow.
Meesha wallahi aan habar
Waar waad islaamaya, aad baad ii salaamaya.
Adu habar cafa waaweynkeena naga aamus.
Inaad heshiis baad hadli.
Habar.
Ayaada shuura ma qadaye, iska daa.
Ma inaadeer waad islaamaya.
Ku soco, ku soco, sura booye, ku soco, ku soco. Intaana waa kafta weeyaane, ku soco, ku soco.
Shura boya. Wallahi dhulka kaa taagi imikada.
Ne adu naga aamuda, Ilaahay baa dee inaad dee naga daadaba, waan qadayaa, dee naga daadaba, waanu qadaynaa, waa kaa lagugu soo jiiday daawaa dabada qadaya.
Ibnu Landheere koob.
Waa qololkaas.
Waa reenuur dee saniga ku lahaa inaad joogtaan dareensiiya.
Reenuur kulaha niyow. Reenuur kulaha.
Reer Nuur wax diraya. Wallahi.
Jirtee.
Inaad roon qadaynaayo wiilkaa u daa haddaba waay ku socayla surba way wiil baa kaa galnay.
War lejinka khadka ka caste. Cabaashiyo calo.
Ninkaa khadkaa ka xune.
Ilka.
Geeni inoo soo celiya, wixii kaftana waa kaftan.
Waa Bahabar Cabdalla, malaha qofa imka, malaha qofan ku helayso. Wallahi billahi taala.
Waa ninkan abti baan u yahay ka daade.
Ya.
Abti baan u yahay.
Oo qolama.
Waa nin qola, maxaa la dhahaa, waa nin Bahabar Cabdalla aday.
War culima culima wayni salaamay, maxaysi?
Khadar beer waan kaa qaadnay saaxiib, soo dhow.
Nuurku ma wad waxba Diraya.
Dhawe maxaysi? Caawa maxaafadaha la kala diraya.
U sheeg, u sheeg aad weyn Xamdi ay commentiga ahaa la dhac shaashada aad weyn haa, u sheeg, u sheeg Renuurku waa fadhqawi, waa fadhqawi, waa fadhqawi wareegta wey aad weyn ku soo.
Maye, kaftan kuun baa lasii dheeraadee, topic baa inoo socday.
Topigeena la hadlay, taas waa kafta weeyaan topigeena.
Haa, topigeeni aan kusoo laabano.
Marba meel baa la gelayaa, leen wax sax weyn maaha, maxaad la naxsantihiin?
Waa naga daayo.
Haddaa marka aadan Ruush lasoo yaro tutuujiyo, hiidku ku gaarigood gadhka dhayaro xoqon doontaaye eedhe.
Anuu haddii aadan la fuushan yahay kaba ridaya, way ogyihiin. Waa ciil tire.
Hada ruusha bay la tartami caawa.
Halkee?
Halkee kulaha har waxba waxbee.
Waraad baan kuu salaamaya, dawaadii dhegeysanaya, ma ogtahay inay iga dhex galaan diidanaya baash meel macaan fiican bay marsa iska kaftama, dawaadii dhegeysanaya.
Ku soco, ku soco, waa caadi.
Waa Maxamed Xasan walaalayaal qofkaas.
Intaas waa kafta weeyaa, ku soco.
Waa kuwa Maxamed Xasan kala sheegaa, dad baa abtiyo yihiin.
Ka fogow, ka fogow, wallaahi dukaan kaa daad Maxamuud Xasan, ka fogow.
Waa dadka hadde hayadhe.
U sheeg niyow.
Hayadhe inaabti.
Gabadhaas waxay tiri niyow abtigeyga khaaskaa weeyaan bay tiri niyow gabadhaas niyow Aamina.
Maxamuud Maxamuud Xasan ba laba qofayn.
Waa noocaa
Xasan oo reer
War inoo ilaaliya.
Cabdiqaadir mar horaa tiri hadda mogtahay.
Mareegadiid baa ku dhalay Aaminay.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Wada gabadha abtaan waa niyow, maasha Allah, soo dhowow.
Aad oo weyn ina.
Oo markii hore sawdigii ciil tiri aad la hadli weyday kulahayd nimantu abtibe ana abtibe la naxsanayd ma arkin.
De maya nacamti dad no dad eeg de kuma nambe meesha joogaan dadkan waxba ma sii weydiiyo meesha markaan iska soo galo de waxaan kuli mataqaanaa intan sidaa wax duca la moodo u akhriyo unbaan waxaan kuli ka dhaadhaca meesha.
Shankaroon de waa qolo Waa qolo mada shankaroon.
Waxba sii weydiiyo.
Calanka Awdal State soo saarta, anu ma garanaya. Soo saarta calanka Awdal State.
Ka warrami, ka warrami.
Black boy, calanka Awdal State soo saaro.
War waan salaamay dhammaan tolkay, maxaad haysaan meesha? Waad isku miirateen, warka keena.
Yaa tahay inaad adigu waa caadi, waa sax.
Dayaanahay ciddaana.
Yaad ka tahay Gadabursi?
Makelere.
Maasha Allah.
Hadal maafiyo ma joogtaa, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, haba soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhowow, laadheero laadheero dhashay oo taa habadaydii yaa wax iga bedeli karaa?
Maasha Allah.
Allah siyaaradiina ku yaalay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Eeg aniga hooyinkay waa hoosta fadhiya, Cabdalla Makaayla hoosta fadhiya. Eeg baasha waa inaga adag kahay shiraa muudhkaad galaysiin, anaad caawa ii kiraysantihiin idinka yaani gaadhsiina ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, mayane.
Bislo yaan caawa ku gowracina iska
Hayna sii kala qaadqaadine. Cabdaliya Makeldheerana waa dad isle, waa dad wada dhashay, waa dad is dhalay, dhammaanba way siman yihiin. Samaroone, maxaad haysaan?
Haba waad iga duwantahay kuwa halkaa jooga, naaskaagii baa nuugay taa ku
Maasha Allah, maasha Allah, iisoo dhow haba macaan.
Habo. Maasha Allah, habo. Fulubaaga waa weliba ku dhahaya, eeg laandheernimo ku xumayn.
Kal iyo laab. Ani fulo waad ii tahay mar hore, maasha Allah.
Xabiib macaadi isagu haba xabiib.
May, haba xabiibi ma shaqeeyo.
Ma waa naaskii baa nuugay ee waad edeb daran tahay niyo, waa caadi weyn niyo, waa waalan tahay niyo.
Haye haye, habada.
Cabdillahi.
Niyo maanta muudhkaad sib dhacda niyo, we waa kor baa kaaga saaraya ee iska gala waayay aadan Yunus de ilaahay baa langaab kaa dhigo, iska dhal baa tahay. Aniga ilaahay abtiyaal ii sameeyey, alxamdulilah waa ku faanaya.
Maxaa murgelaya? Maxaa murgelaya?
Muudh baa kaa galay, muudh baa kaa galay.
War waxbaa gelin qofkaagan keliga waxaa nafarkan Ilaahay abuuray.
Wah. Ee.
Waa kuwaas qof Cabdalla dee hala helo.
Waa Cabdalayaa ka badan, war Cabdalayaa ka badan. Hadda fiiri.
Maya.
Cabdalla dhinacna ka eego, dhinacna ka eego, isma weyda. Hadday la soco hadda iyagoo isdaba yaacaya imaanayaan oo waxa kuuli waa dadka keliya qaarka iskula haray.
Askaraawiyow.
Ah.
Wareedhe, meesha aad iyo sheekhyo badan baa laga hayaa oo axaadiista iyo kutubta mariya. Waxaan kuli mataqaanaa aqoon-yahan waa laga hayaa. Waxaan kuli mataqaanaa wane fanaan ma ka haysaa? Imse fanaan baa ku dirta marka lasoo dhaafo saaxiibkeen?
Isku waxaan ku hayaa, horta mid farta ka xidhan haddaan geynayaa.
Anna mid baan ku hayaa, anna xisaabta ku darso, nin baan ku hayaa aniguna.
Nin soo kaco baa.
Walaalayaal, Aadan Yunis.
Ana nin baan u hayaa, nin baan u hayaa, waan u daarayaa, nin baan u hayaa.
Cabdilaahi Bisla soo booday.
Nin baan u hayaa, nin baan u hayaa, haa, waan u hayaa.
Warkadaa, warkadaa Askaraawiyow.
Aad u weyn.
Walaalayaal, Aadan Yoonis dhegeysta, walaalayaal, Aadan Yoonis dhegeysta. Wax badan baan Gadabuursi
Waxaad geenaysaa Najax, inaa lilaahi wa inaa
Warkadaa.
Najaxa nagadaa sarabida, no, no, najax dhegeysta.
Haa.
War nin baan u hayaa, nin baan u hayaa, nin baan u hayaa, sugaan u shide.
Soo tuur, soo tuur, soo tuur.
Walaalayaal, dhegeysta, muxuu ahaa, Maxamed Casiyo iyo Habar Cafaanay Makaayil, cadaabtana waan la gelaynaa. Marka dhegeysta, waa tani.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Iyo dee tolka Gadabuursiba ani maxay fahmay cisha.
Allah, Axmed Khalaf oo haba macaa soo dhow.
Wani Ilaahay.
Baabar Cabdal fanaan iyo sheekh ba waan ka haynaa. Makaldheere fanaan iyo sheekh ba waan ka haynaa. Reer Dudul waxaan kuli mataqaanaa fanaan iyo sheekh ba waan ka haynaa. Habar Cafaasay kadaalikeed, Maxal Casasay kadaalikeed. Ya nu aad iyo basoo jigaan u malaynaya.
Adkaati, adkaati. Bal intaa inagu daaya.
Waa raahile. Waa raahile weyn.
Waray oo maasha
Waa ree Sahal, waa ree Sahal gabadhu, waanad garanayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, haba waan daarayaa igu hadlay, waan daarayaa abtiyaasha, waan daarayaa aad u weyn.
Maxaad daaraysaa?
Dee abtiyaasha oo dee gabadha abtiga habadaya baan u daarayaa dee.
Wariyaa Cabdilaahi, de saad meesha usoo
Dee basanaya halkan soo fadhiisanayo Hodan Cabdiraxmaan gabadhaa may taqaanaaba imika odhanayaan inaga daa.
Eeg, eeg, istajiya.
Maaha.
Markaa hel idinkama daba dhufanayno, idiga hawsha wata, laakiin waxaan idin leenahay Gadabuursi iyo Makaahilba haddaanan awal waxa weye xagga cadaabta kule waxa weeye anaan kula jirin, hadda waanu kula biirnay. Intaasaan leenahay, macnaha idigulama murgeyno, idima lihin, annagaa idiga fanaaniin badan.
Anna haye dhegeyso haddaba, kuwa iyaga haddaba dhegeyso, kuwamana waa la dhegeysa haddaba, toddobada hablood baa kuu daarayaana dhegeyso.
Inaga daayo heesaha, heesaha inaga daaya, heesaha inaga daaya.
Reer Nuur iyo Jibriil isweyna daawanayna imika, anigu waxba kaa hayaa wallahi.
War kuwaas waxa ma hayaan baday.
War maya, maya, eeg.
Jibriil isku waxa ma hayaan, fanaaniin maba habaday.
Maalin ba soo raacnay aniga.
War caawa macadaab, caawa macadaabta laiskugu faanaya marka.
War meelo la garaaco, meelo la garaacdo. Halo.
Waree.
Soo ma jira horto.
War waan ka weynaanay, waxaas waan ka weynaanay, naga daay.
Yaa sidii ciltiran hadda daaya ilmaa reer maanta dhan baad hadlayseen.
Waan horta kaale Askaraawiyow, weligaa ilaa maad maqashay fanaanad ama fanaan reer Xaamuda maad maqashay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Damayna.
Halkan ninkan kicisay maxay ahaayeen?
Ma aragna.
Musafina, Musafina, fanaanad Musafina iyo fanaan Musafinana.
Miyo waa waxaa jirta mid horgalada oo Xayaat Xigmad la yidhaahdo, taasaan filaya.
Reeciisana, fanaan Reeciisa iyo fanaanad Reeciisana.
Inoo dhiiqada iga tagto.
Maad maqashay?
Ciiltirow, ciiltirow, abti hubka dhig.
Eegda Xamdaynta hoostaasay huushta ka haysaa.
Dee aduu tayar ba ujeedid Axmed Jira soo maa cid kale ma jeedina inaad kusiin ali kamarada mise kolbag soo galay. Ah, waxa weeye
Kaalay.
Horta Aadan Yunis waxay leeyihiin iminka afar fanaan.
Oo ma buug baad ku qorataan?
Maya, afar fanaano caadi iminka anigana waa lagu daraa. Dee inaad ku istijaabiyo ma heesaa?
Keena ma ku darsatay xisaabta?
Aduu xildhibaan baad tahay cimaamada.
Ninkii haddaan ku tusayna xisaabta ma ku darsatay?
Ma ninkaad adigu waxa weeye waraysi ka qaaday aad jaasaysa berigii jaasaad ku ciyaartay baniyo, wallahi bilahi talah.
Maya. Dee ninka haddaan ku daaraya kamarada dee.
Anigu waxba
Haya, aad maha barnaamijka wada samaysanaya adiga iyo midkii reer Nuur iyo aad qolka kasoo baxbaxayseen asaga ugu jaaska xumaa.
Cabdilaahi Bisla, waxbaan xasuustaye horta iyaga Jibraacina maad maqasheen?
Way jiraan, way jiraan.
Waa reer Nuur Jimca dhashay, maxaa isaga waa caadi.
Waxaasi waa yar yare, fanaaniinka ma haynabay.
Ma iyo heesaha reer Nuurku ma iska dhegeystaa, way ismoodeen iyagu ye, oo marka hibe lagu tuuray iyagu maqsuud bayba iska galaane, laakiin ma maqasheen fanaan waa Jibraacine.
Adigu Bahabara Bokor ma maqashan heesiisa?
Bahabar Bokor ma iyo xataa iyagoo shabag kalluunka ay ku qaataan le ma maqal.
Oo dee Bahabar Aadanna ma maqashay?
Wallaahi digti baa tunkayna saaran, naga daayo.
War Bahabar Aadan ayaa maqlay fanaan.
Ya.
Fanaan Baabar Aadana, fanaan Baabar weligay ma maqal, weligay ma maqal fanaan Baabar Aadana.
Waata Bahara Bokor markii la soo hadal qaaday.
Aqoon-yahanay u badan yihiin abti, aqoon-yahanay u badan yihiin.
Aqoonyahanadu badi waa run.
Waxa waa la kala leeyahay, eeg wixii ba idaan fahansanayn.
Fanaan caano Baabar Aadana maad maqasheenoo? Fanaan maaha, sheekh caano Baabar Aadana maad maqasheenoo masaajidda joogo oo aad loo yaqaano axaadiista laga dhegeysto?
Waa jiraa. Waa jiraa, waa jiraa.
Way jiraan, way jiraan.
Ma jiro walaal, Ilaahay ka baq. Ma jiro walaal, Ilaahay ka baqde.
Waa jiraa, anaa abti kuusoo sheergaraynaya.
Bal inooga shargaray.
Ma jiro dee abti, waxyaaba fara badan baan
Hadda iminka micnaha aadayo nisow najaxiyo miya iyo fihima fanaan ahaan u tirsanaysaa?
Waxaan kuu tirinayaa abti, waxaan kuu tirinayaa inta makaahila heestaan kuu tirinayaa, ma ogtahay?
Nagala taga makaahi.
Marka la yidhaahdo
Waryaha.
Idhagayso.
Caadi
Yaa makaahiila dee.
Maxaa nimankan waa niman nuure, xaggaad iskaga qorqoraysa adigu makaahil? Jibriil Yoonis, marka Jibriil Yoonisada waa China ba, waxa weeye 100 fanaan bilin 100.
May Jibriil, may Jibriil waa joogaa, Nuur waa joogaa, Aada Yunis afar baad ka soo qortay. Aada Yunisna afar baad ka soo qortay.
Afartu yuu yihiin abti macaan.
War Afartan Aad Yoonis had la cararaysiin, bal ii sheega, Aad Yoonis isaga fanaan bale.
Waa ka kuu shiday, waa ka kuu shiday, fiimu kuu shiday.
War Aniga serobidan iga daayo heedhe.
Wada caadi.
Zero b waabad soo sokaysay zero b.
Eeg.
Aniguna waxay idhahdaa
Baasha waa loo kala leeyahay.
Makaahil inaan ka degin markay fanaaniinta noqoto.
Wakaa anigu midaas waan kugu raacsanay.
Waa layna aamusiin haddaan makaahil hoos uga degno.
Dee ma waalan tahay ah.
Maya, maya, hadday xagga fanaaniinta noqoto Nuur iyo
Bahabara Bokor heesaysa maad arag, Bahabara Bokor heesaysa maad aragteen?
Wallaahi indha kama qaadan weligii.
Way jiraan, way jiraan. Halow, halow.
Bahabara Bokor.
Caawa la idinma karaya miyaa Aadan Yooniso?
Bahabara Bokor heesaysa weligay maanaan maqal.
Fanaan ahaan waxaad u tirsanaysaan Najax iyo Fihimood hadda soo hesheen, bal adduunka baan yaabaa.
de wakaasi midda.